Caawa aynu ku bilownay Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa difaacday go-aankii ay boqolaalka qoys sida qasabka ah uga saartay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Hadalka Somaliland ayaa kusoo aadaya iyadoo hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ay ku jiraan kuwa Qaramada Midoobay ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen sida ay uga xun yihiin xarigga iyo in si qasab ah loo barakiciyo in ka badan 1000 qof oo iskugu jira haween, caruur iyo rag. Intaynan haddaba u gudagelin qaar ka mid ah dadka lasoo barakiciyey oo BBC da uga waramay hantidoodii, halka ay ku ogyihiin iyo sida looga soo saaray Laascanood, aynu ku horumarno waryaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmed oo faahfaahinaya war-saxaafadeed maanta kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kaas oo tallaabada dadkan lagu saaray loogu qiil sameeyey.
Raafkii ciidamada Somaliland ay ka wadeen magaalada Laascaanood ayaan maanta jirin, laakiin wararka aan helaya waxa ay sheegayaan inay dadku maanta si iskooda ay uga guurayeen. Dadkaasi ayaa u kala socdaalayay Garoowe, Buuhoodle iyo deegaano kala duwan oo ku xiran magaalada Laascaanood. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaduna war qoraala ka soo saartay oo ay ugu jawaabayso hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ku aadanaa dhacdada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo raafka ka socda. Geesta kale, hay-adaha gargaarka siiba ee hay-adda UNH ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay oo arrintan ee Laascaanood iyo raafka ka socday maalmihii u dambeeyey ay kaga hadlaysay ayaa waxay ku sheegtay in arrintaasi ay tahay arrin ay aada uga xun yihiin. Waxaana ay sheegeen in dad ilaa 1000 gaadhaya oo dumar iyo carruur iyo waayeelba isugu jira ee si aan habboonayn mar keliya loo raafay. Waxaana ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland in ay ilaaliyaan xuquuqda iyo sharafta dadka shacabka ay raafayaan. Waxaana si gaar ay u xuseen inay aada uga warwarsan yihiin inay jiraan qorshayaal kale oo raafka lagu sii wadayo.
Wagaag, dhinaca kale waxaa socda dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood oo iminka ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoo mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen in dadkaasi ay u gudbin doonaan deegaanadoodii.
Ilaa iyo shalay ilaa hadda aan idinla hadlayo dadku waxay u soconayaan si toosa. Inta badanna waxaa jira baabuur yaryar oo isu soo ururinaysa qoysaskii kala dhumay, kuwa ilmahooda ka soo tegey, ilmihii oo halkaan maraya waalidkood ka dambeeyey. Dadka haatan ilaa hadda soo gaaray halkaan ilaa 2800 iyo googo qof weeye, oo run ahaantii marka hore tirakoobku waa socday, laakiin hadda familadii baa isku soo biirayo. Aad ayay runtii gacanta uga baxday. Insha Allah waxaanu gabagabeynaynaa mar dhow tirakoobka ugu dambeeya inaan soo saarro. Dadka haddaanu la shiray, waxaa jira dad badan oo danaynaya inay gudbaan oo ay u gudbaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, qayb u socota Hirshabeelle iyo qayb u socota Koonfur Galbeed, oo run ahaantii intooda badan reer Koonfur Galbeeda, iyo qayb rabta inay joogaan oo reer Puntland ay haddii lahaydno la noolaadaan.
Wagaag, haddaba qaar ka mid ah dadka laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee hantida sida ay sheegeen halkaasi ku lahaa ayaa BBC da uga waramay qaabkii loo soo qabqabtay iyo halka ay ku ogyihiin hantidoodii.
Waxaan ku haystay moobeelada farsamadeeda, meerad baan ku haystay. Meeradeeda albaabkeeda ayadoo aan furay, taariikhda igu dhacda ugu xoogan maantana dhibaatadeeda halkaan i keentay. Meeradeeda anoo dul fadhiyo oo laba reeroo xaas aan leeyahay oo ii hayaan toddoba caruur ah oo qaarkood umul ay yihiin ayaa liiga soo kaxeeyey. Inkastoo jirdil lii geystay, waana lii jirdilay. Halkaa waxaan ku lahaa xoolo gaarayo 32 neef oo ari ah. Laasacaanoodna waxaan ku noolaa muddo 14 sano ah. Isma lehnin waddan Soomaaliyeed ama waddan Soomaaliyeed aad u dhalatay ayaa lagaa soo saaraya.
Annaga waxaan lahayn hudheel oo cunto ah, raashin lagu samaynayo baanu haysanay. Odaygaa noo joogay, anigana waxaan joogay xaafadda, maan shaqayn jirin, aruurteedaan iska haystay. Marka anigoo aruurtii iska haystoon suuga u doontay, dee wax umaan u doontay, suugaan aaday baa liiga hor yimi, waa liisoo qabtay anigoo tayar wato bes ah. Ari iyo digaagad iyo wax walba noo joogeen, wax walbaa noo yaalay, saasa lagaga soo baxay. Wax allaala waxaan ka soo qaadanay ma jirto.
Waxaa iiga maqan wiil walaalkayga ah, Bashiir Ibraahim Axmed la yidhaahdo. Maalintii Sabtiga ahayd baa iigu dambeysay oo dad Jimco baa lasoo raafay. Maalintii Sabtiga aniga meesha guriga iskaga dambeynay. Waqti 4 saac markay la gaarana waa waayey. Ilaa hadda warkiisa maayo, meeloo joogay meel kale war inaan nool yahay inaan kale ma sheegi karo.
Waagaag, dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dadkan ay ku noolaayeen muddada dheer, waxaanu la hadalnay dadka deegaanka ah oo waxaanu wax ka weydiinay sida ay dhacdadan u arkaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha Laascaanood oo aragtidooda nala wadaagay.
Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf Haybe. Aragtideedu waxa weeye, aragtidaas waa aragti khaldan bay ahayd. Aan shacabweynaha Soomaaliyeed ee magaalada laga tarxiilayna wax khalada weeye. Shacabweynaha magaalada Laascaanood kulama socon, kulamana taageersanayn maamulka Somaliland. Waxay ahayd aan go'aan meelshii laga soo gaadhay.
Aragtidayda anigoo ah Jaamac Cabdilaahi Aadan, waxaan kaga hadlayaa aragtidayda ay la muuqataa. Anu mur waan bogaadinayaa saarista la saaray nimankaa, waan bogaadinayaa, midse ma bogaadinayo. Waxaan u arkaa ta ah nimankaas sida loo saaray inay si yuxuushnimoa tahay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Aadan Cali Nuur. Arrinkaas waxaan u arkaa in loo maray sifo sharciya. Dadka masaakiinta ee la takooray ee la raafayna arrinka lagu sameeyey aad baan uga xunnahay, ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanba.
Kaamil Xasan Axmed oo jooga magaalada Laascaanood. Sifada dadkaas ee Soomaaliyeed loo saaray waa sifo aad u qaldan bay ahayd. Aad iyo aad baan uga naxaynay. Haddaan nahay shacabka gobolka Soolna raalli kama nihin. Dadkaa waa dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, muddo badan bay halkaan deganaayeen. Dad waxa weeye hanti kulaha bay ahaayeen, dad ku dhalay bay ahaayeen. Annagu raalli kama nihin haddaan nahay shacabka gobolka Sool.
Haddaba si aynu wax badan uga ogaano aragtida iyo mowqifka salaadiinta gobolka, gaar ahaana magaalada Laascaano, waxaa dalka Turkiga iminka khadka toos ugu jira Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ka tirsan cuqaasha deegaanka. Garaad Cabdisalaan, soo dhawow, waad mahadsantaha inaad barnaamijka nagala soo qeyb gasho. Arrinta siyaasadda iyo arrimaha kale ee maamulka iyo amniga iyo meel ha joogto, laakiin midda dhaqanka iyo salaadiinta iyo waxaanu doonaynaa bal inaan ogaano aragtida aad ka qabtaan wixii ka dhacay Laascaano.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan uga xunnahay runtii. Dhaqanka ama garaadada beesha halkaa degta ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn mowqifkoodu waa cad yahay. Aad bay uga xun yihiin iyo aad waana dhaleeceeyeen, waana ka soo horjeedaan. Mana aha wax dhaqankeena raad kule, haba yaraatee wax kule ma aha. Soomaali haddaynu nahay isku dhaqan baynu nahay, isku dad baynu nahay. Wax suuragalana ma aha dadka in sidaa loo raafo oo sidaa loo galo. Mowqifka iyaga horena waanu u sheegnay, haddeerna waa caddaynayaa. Arrintaasi arrin qalada weeye, mana ku raacsanin, waana ka soo horjeednaa.
Waa fahamsanahay, waa gartay, laakiin Garaad Cabdisalaanow, adigu hadda Koonyaa joogtaa dalka Turkiga, laakiin wararka qaar waxay soo jeedinayaan dadka deegaanka Laascaano inay iyagu iyo dowladda isku afkarteen in dadka la soo saaro. Adigu mowqifka wax ma ku lahayd, waxse ma ka ogtahay arrin noocaas inay dhacday?
Dadka meesha degan waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin, dhaqankooda waa la yaqaanaa. Qof keliya oo dhaqanka ah oo la garanayo oo yidhaahda waxaasaan ku raacsannahay ama annagaa soo saarnay, haddaad idinku BBC tihiin oo og tihiin sheega, ma jirto. Waxa weeye culimmadii baa hadashay, waxgaradkii baa hadlay, odayaashii dhaqankaa hadlay, Garaad Jaamac guddigii uu saaray oo arrinta nabadgelyada u saaray oo arrinta u fadhiyay oo gacanta ku hayo aan lala tashan baa hadlay. Dadku mowqifkoodii way caddeeyeen, annana waanu caddaynaynaa in dad Soomaaliyeed sidaa loo galo waanu ka xunnahay, wax saxna ma aha.
Waa gartay Garaad, waxaa la yidhaahdaa caanadaatay dabadood la qabay. Iminka way dhacday, boqolaal qof oo Soomaaliya baa halkaas laga soo saaray. Maxaad ku xalinaysaan oo arrintaas uga daba tegaysaan?
Waxaanu ku xalinaynaa kolley dee dadka hadda waa lasoo raafay oo waddankii way ka yimaadeen. Cabashada meediyada waad maqashay, dadka xoolahoodii in awoodda la saaro. Culimadii baanu la hadalay iyo dadkii gudaha joogay oo odayaasha ahaa iyo culimadii waaweyneed oo magaalada la yaqaanay. Waxaanu ku nidhi dadka xoolahoodii iyo maxaa la yidhaahdaa wixii ay meesha kaga yimaadaan yaan ceebi kaga imaanin, xoolaha yaan ceebi kaga imaan oo aan qalad dambe dhicin, qaladka qalad dambe yuu ka daba tegin. Dadka kale haddeer meesha ku hadhayna qofkii iskii u guuraya maahaane cid dambe iyay meeshaas dayac ugaga soo bixin iyo wax maaragtay laga xumaado ayaan isku boorinay. Waanuna wada hadalnay, teleconference baanu wada galnay, arrintaana waa isku raacnay.
Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantihiin insha Allah.